Bismillaah. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ilaa waa tan oo kale. Waa walbuu baryaa, gabol buu dhacaa, waxaad la kulantaa wax kaa yaabiyo kaana ama kaagiyo. Tuugada halkaan joogto alaaba waxaan idiin sheeginayin update. Waa walbuu baryaa iyo gabol walbuu dhacaana qorsho hor leh ee weliba kugu dhici karaan ayay la yimaadaan, adigana aadan fahmi karin. Ma tahay ganacsado ku nool magaalada Nairobi? Ganacsigaaga nuucoo doona ha ahaado, ama dhar iibi, ama kaba iibi, ama maqaayad iibi, amba shopping iibi, amba M-Pesa lahaw, ama ahaaw qof dibadda laga soo biilo, rag iyo dumar ciddaa doonta ahaw. Ma tahay qof labiska jecel, inuu xaragooda jecel mar allaala markuu gurigiisa kasoo baxaya? Haddaba tuugada waxay la yimid qorshe hor leh, weliba waxay la yimid alaabtan kuu muuqata ee cadarka ee layidhaha scopolamine. Kenyaanka inta badanna waxay ugu wacan neefta shaydaanka. Alaabtan ayaa lagu adeegsanayaa, wax walbood wadatana waa lagaa dhigayaa. Haddaba qof dumar ah ayaa waxay bartilmaameysatay, halkaana usoo istaagtay, weliba meel shantaraalo ah, dadka ku badan yihiin, ganacsigunu yahay mid mashquul badan, inay bartilmaameysato qofka ay ka aragto inuu yahay qof qurux badan, labiskiisana cajibiyo, kadibna ay u fahantay inuu yahay nin ugu yaraan jeeb ku buuxo. Kadib nin ayay ka hor timid, waxayna ku samaysay: "Cadarkan ayaan iibiyaa, iska fiiri, haddii uu ku qanciyo iibso, haddii uu ku qanci waayana fantashiruu fil ardi, fasax ayaa taha, lacagna lagaama rabo." Ninkii wuu ogolaaday. Markii ay ku buufisayna maankii iyo maskaxdii way tagtay. Adiga haddii aad maqli jirtay hebel barihiisa bulshada waa la hagareeyey oo waa la xiray, waa la istaajiyey iyo wax lamid, adi maskaxdaada ayaa la hogaaminayaaba, waa la istaajinayaaba. Amar dowla mudeec, intuu jeeso haye, halkan u jeeso haye, halkan diyaar ayaad ahaanaysaa, oo ma jirto go'aan aad adiga leedahay oo ama ku tillaabsan karto ama aad ku hadli karto. Alaabtaa marka lagugu buufiyo ma waalanaysid, dharkana ma tuuranaysid, ma qaylinaysid, laakiin waxaad ahaanaysaa qof sida koronto inay ku dhegtay oo kale. Qofka kugu buufiyey ayaa adiga wax walba kaa samaysanaya. Halkan u jeeso, waa diyaar. Yaana waridi ku daalina. Ninka M-Pesadiis waxaa lagu yiri: "Wixii kugu jiro soo tuur." Amar dowla mudiic, 29,000 oo Kenya money, ku dhowaad adi $290 ayuu tuuray. Adi wixii uu haystay oo idil ayaa halkaa lagu furtay, weliba dadkii oo halkaa buuxo. Kadibse maxaa dhacay? Allay leh, adigana dhacdaan way ku qabsan kartaa, qaabkay ugu badbaadi kartaa? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi cabsi cabsida leh ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirta baqiil hantidiisa beenlow ayaa iska leh, ilaan waa tan oo kale. Ninkan kuu muuqda oo iska dhigaya mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada ayaa $1000 kaga qaatay nin ku nool America ahna taraagle. Laakiin waxaad is weydiinaysaa, sidee suurtagal ku noqon kartaa ninkan in looga qaatay mid ka mida gabdhaha caanka ah baraha bulshada muuqaalkeeda $1000? Yeesa taas leedahay gabadha caanka ah sida fudud oo ninkaa lacagta ku dhiibasay maxay ahayd? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkaani waa Kenya, waa butchery ama halka hilibka lagu keediyo ama halka hilibka lagu iibiyo. Waxaa iska leh Soomaali. Maantase waxaa lagu arkay hilib qurmay. Dowladda hoose ee Kaanjooga ayaa goobtii soo gaartay. Ninkii ganacsadaha ah ee Soomaaliyeed xagee buu ka baxay? Ilaahu ceeb ha noo dilin. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ibni aadan iswaay, adduun ayaa kala geeyey. Maalmo badan iyo habeeno badan ismana maqal, ismana arkin, laakiin ugu dambeyn Ilaah baa mahad iskale oo dib isaga keena hor keena. Ugu horeyn waxaan si naxariis idin kaga codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like-ta inoogu qurxisaan, maadaama maalmo badan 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 badan, afar shan sidaan filayo hadday isan ka badneen, aan idinka soo hor muuqan. Muuqaalkan xaqii xuquuqdii uu lahaa wuxuu ku gaari karaa Adigoo muuqaalka si gaara maanta laagta adigoo daawanaya, anigoo degdegsan oo isleh saaxiibada caawa yuu muuqaalkan la dhaafin ambuu idinka daahin. Xataa okyaalihiigii wuu iga jabay, iftiinka wuu dhibayaa oo waa kana halkan yaal. Aawa jabkii kalena? Okiyaalihii aad igu barateen waa kaa. Waxaan ku qasbanayaa berri ka hor ilan lama heli karo halka aan okiyaalaha marka horeba dhakhtarkii isoo siiyeen kasoo iibsaday. Berituun baa tigi karaa, waxbaa idinka qarin karaahe. Wax kastoo igu soo kordho waxaan jeclahay inaan qodob qodob idinkula wadaago. Aad baad umahadsantihiin, sharaf iyo karaam saaxiibadii la soo xiriiray ee iga soo war doonay ee yidhi xagee baa ka baxday, ma nabad qabtaa, ma caafimaad qabtaa? Aad baad umahadsantihiin, sharaf iyo karaam. Saaxiibada qalbigu haayeen waxaan leeyahay waa kana wiilkiina, walaalkiina Maxamed from Caisha Lifestyle waa idin soo laabtay. Sharaf iyo karaamo, muuqaalka noo laagareeya maanta si gaar ah muuqaalka ugu horeeya. Ma ku nooshahay magaalada Nairobi? Markii lagu leeyahay waa jaamacadse ilan waa tan oo kale. Waa walboo baryaa, gabolboo dhacaa. Waxaa idinkaga digaa tuugada halkan joogta siday update u yihiin oo waa walboo baryaana qorshe hor leh ee adiga rabaa inay kugu dhacaan ee lasoo shirtagaan. Haddii aad tahay ganacsade, waxaad doonta iibi. Haddii aad tahay qof xaragada jecel, inuu labista jecelna, dad waxaa hadda soo baxaya bartilmaameedsada kaliya suuqa ay imaanayaan. Hub ma sitaan, midi ma sitaan, toorey ma sitaan, alaabtan ay wataan. Shacabka Kenyaankana waxay ugu wacaan neefta shaydaanka. Waa catar, waa cadar, haddana haddii lagugu buufiyo maankaagii maskaxdaada zam siinaya. Waxay bartilmaameysanayaan kaliya qofka ay xaraga ka muuqatisneen, jeebkiisa waa buuran yahay. Naag ayaa jidka ayadoo taagan, weliba xilli goobtu ay tahay mashquul, shaqadu ku badan tahay, dadku wada joogaan, ayay nin aragtay. Kadibna waxay ku tiri: "Soo dhowow, waxaan ahay ganacsado iibiye cadar, tijaabi, haddii aad ku qanacdane iga iibso, haddii aad ku qanci weydan fantashiruu fil ardi, waa iska bixi kartaa." Adigu waad yeelaysaa, ilaan qofkan kaagama muuqato in uu ku qasbayo, hub kuu sito, ikhtiyaar ayuu ku siinayaa. Haddii aad ogolaatase halkaa ayaa kugu dambaysa. Gabar haddii aad tahay, dahabkaad xiran tahay waad dhiibaysaa, iPhone 17kaaga waad dhiibaysaa, lacagihii adeega ee biilasha, kirada, ee iskuulka, dugsiyada ee aad ku bixin lahayd dhammaan waad dhiibaysaa. Nin ayaa 29,000 M-Pesadiisa ka diray, kadibna wax alaala wuxuu haystay adi waa la baartay. Ugu dambeynse maxaa ku dhacay naagtii? Bal mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekada min bilow ilaa iyo dhammaad iyo qaabka aad kaga badbaadi karta nala wadaagayay. Balaayaro daawan.
Nairobi qofkii joogo oo dukaan haysto, mase meel M-Pesa joogo, mase kaalin shidaal joogo, is ilaali. Shalayto Nairobi waxaa ka dhacday dumarkan waddada hareeraheeda cadarka ku iibiyo yaa waxay samaysay, waxay bartilmaameysanaysay qof dhaqaale leh, wiil oo waxay aragtay si fiican u libisan. Wiilkii ay hor istaagtay, waxay dhahday: "Cadarkanaan rabaa inaan kaa iibiyo." Dhegeysaada xatooyada Nairobi ka jirta. Cadarkii waxay dhahday: "Waan kugu buufinayaa, haddaa ka heshid iibsa, haddaa ka heli waysidna wax dhibee ma laha, iska sii soco." Wiilkii cadarkiyaa lagu buufiyey. Markiiyaa dhimir ugu dambeysay wiilkii. M-Pesa 29,000-aa ugu jirtay gabadhii u diray. M-Shwari oo gale wixii ugu jiro dhan gabadhii u diray. Wiilka meesha lagu dhacaayay marka meel stage mootoley ay leedahay yaa ka agdhoweed. Waxay arkeen waxaan dhacahayo inay wax caadi aheena. Gabadhiyaa la qabtay. Wiilkii waxay arkeen dadka mootoleyda in maskaxdiisaba ay joogeen. Gabadhiyaa la qabtay, waxaa lagu qasbay wixii wiilka uu u diray dhan inay soo celiso. Ayadana laamaha amniga gacanta laga saaray. Daawada gabadha ay isticmaalayso waxaa la sheegay inay ahayd scopolamine. Daawadan barnaamij horena waa kaga hadlay. Scopolamine daawadan ummaddii dhanaa lagu xalluufiyey. Heer waxay ku gaarsini qofkaa inuu ku wado gurigaaga, uu ku geeyo, wixii meelaha kugu jiro dhan aad soo bixisid, qofkaa aad gacan ka saartid. 2 beri ka dambe maskaxdaada iyo xiskaaga caadigu ku soo noqonaya. Sixirna ma aha waxaan, wax sixir ma aha, daawaa lagu adeegsanayaa. Daawadan marka siday u shaqaysaan rabaa inaan ku fahansiiye si khatarteeda aa iskaga ilaalisid. Daawadan waddanka waa laga iibin karaa, waa laga isticmaali karaa, illegal maaha. Daawooyinka la isticmaali karay ku jirtaa. Waxay ugu yeeraan the devil's breath.
Neefta shayddaanka ay u yeeraan hadday hal mar ku gaarto, waxaa haysa dhan waa lagu xalluufinayaa. Waxaa jirta marka qayb jirkaaga ka mid ah, daawadan waxaa ku jirta maado la dhahaya anticollagen. Waxaa jirtaa maskaxda neurotransmitter la yidhaahdo citicoline. Citicolinka wuxuu u xilsaaran yahay inuu dhaliyo xasuuso cusub, xasuusaha cusubna uu kaytiyo. Daawadan marka lagugu buufiyo, waxay horseedi xasuusihii cusubnaa ee maskaxdaada ay kaytin laheyd yay joojini, ha ka taygelini, way block garayni gebi ahaanba. Wax waa arki, laakiin wixii aragtay wax aad hadhow dib u xasuusan kartid ma aha. Qofka xaaladda oo kaleeto markuu ku jiro, waxaa la yidhaahdaa waa laga faa'iidaysan karaa. Meel walba qofkii aa u jeedaysid wuu u jeedaysmaa. Meeshan iska istaagnaa ilaa iyo berri aan kaaga imaana haddaa dhahdi, wuu taagnaan karaa. In muddo ayuu qofka xiskiisa daboolmayaa, mana waalanaayo. Qofka wuxuu samaynaya wuu arkayaa, laakiin qof sugahayo un in la dhaha waxaan sameey waayo oo isaga aan waxba samaysan karin. Telefoonka gal, lacagtaa soo dir, wuu dirayaa. Saan sameey, wuu samaynayaa. In muddo ah qofka maskaxdiisa in la adeejisto oo keli ayay sugi. Marka ha layska ilaaliya daawadan the devil's breath, waa dangerous waay. Scopolamine khatar waay, dad fara badanaa lagu dhacay. Soomaalida Nairobi joogta, daawadan ha layska ilaaliyo. Wacalaykum salaam waraxmat.
Alla Ilaahay, waxaan u malayn doonaa dad badan oo jeclaa labiska iyo xaragada kadib dhacdadan in ay soo xiran doonaan dhar duluf ah si ay kaga taxadaraan naftooda iyo hantidooda. Haddaba maxaa kula gudboon haddii aad ku nooshahay magaalada tan Nairobi si aad kaga badbaado tuugada update-ka ah ee walbobaryaa qorshe hor la yimaada? Halkaa markaad ka fikirayso halkan kaa soo geli kara. Fadlan, haddii aad tahay ganacsade ama haddii aadan ahayn, magaaladan markii aad dhex socoto, ugu horreyn gurigaaga uga soo bax adkaar iyo weyse qab, waa badbaadaysaa oo intaas oo malag ayaa ina ilaalinaysa suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Adkaar iyo weyse qab haddii aad ku soo baxdana, adigoo nabad qaba, insha Allah inaad gurigaaga ku soo laaban doonto. Haddii ay dhacdo qof iibiya alaabaha laysku carfiya, ama catar u garo, ama barafuun dheh, ama cuud dheh, ama uunsi dheh, waxay doonaan ha ahaado, haba ka yeelin gebi ahaanba in lagu yiraa ii tijaabi iyo carfi iyo isku fiiri iyo isku eeg iyo waxay ahaataba. Haddii aad u baahan tahay alaabaha laysku carfiyo, magacaa doontaba ugu wace, tag goobaha sida gaarka ah loogu iibiyo. Haddii kale af libaax ayaad ku dhacaysaa. Bal muuqaalkan gaarsii saaxiibadaada xaragada jecel, kista yar ee haystaan si aan looga qaadan, weliba ay ugu badbaado. Muuqaalkase maxaa kaaga baxay? Adiguse dhacda noocaan oo kale weli ma la kulantay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, halkaani waa dalka Kenya. Waxaa kuu muuqdan waa butchery ama halka lagu iibiyo hilibka. Waxaa iskale Soomaali. Maantase waxaa lagu arkay hilib malaay qurmay. Dowladda hoose ee loo yaqaano Kanjoga ayaase gacanta ku dhigtay, ayadoo laga bixinayo goobta ganacsiga. Ninkii ganacsadaha Soomaaliyeed si xaggee buu ku dambeeyey? Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhacdan halkay ka dhacdayba nala wadaagayay. Balaayaru daawan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya ma arkaysaa? Annaka le waxaa leeleynaa adduunkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaka waxaa ahleynama waxaan hagaajino Ilaahay abuurta ma jiro. Meeshaas ninka shaati cad uu taagan yahay, nin Soomaaliyaas kala kawaan bay ahayd. Kawaan haba ahaatee, hilib urahayo ayuu meesha ku hayay, hilibku gelin jiray. Hilibka wixii halab in habeen lasoo bixin maalin uu soo bixiyey. Dowladdii baa imaatay, kaanjoodii dowladdii hadda ku dhegan. Wixii wuu shiirahayaa asagaa maalin wixii habeen la bixin lahaa maalimo inuu soo bixiyo rabaa inuu soo daadiyo. Hadda dowladdii ku dhegan, asaga waa carara, ninka iska lahaa wuu carara.
Intaa oo
Waa kan samaki, waa noocan u egyahay. Waa ka kan ku yaallo ilaa kan. Waxaana kale ceeb waayaa, waxaan dadka saal yeela ma ansaxo. Waa kan waxaan fiiri, dowladdu waad waa imaata, dowladdu waxaa dhammaystaan dowladdu waay. Waxaana dadka meesha tuuran dowladdu waay. Waa la arkaa hadda wixii.
Waxaa sayaab iyo amakaag leh, intaa oo malaay sidee bay u qurmeen? Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxay? Muuqaalka xiga, marka lagu leeyahay baqiil hantidiisa beeloowa leh, ilaa waa tan oo kale. Ninkan kuu muuqda Ayaa iska dhigay mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, $1000-na sawirkeeda keliya kaga cunay nin ku nool dalka America ahna taraagle. Waxaad isweydiinaysaa, sidee ba dhacdaas u dhici kartaa? Bal af jooga looma adeegee, asagii ayaana la wadaagaya qorshihii uu u adeegsaday si uu ninkaasi $1000 kaga dhaco. Bal muuqaalkiisa ayar daawan.
Waxaan idinka sheekaynayaa sheeka nin Maraykan joogo tiraagla ayaan lacag $1000 ka cunay. Sifadaan uga cunay hadda idiin sheegaya. Yaa dhaasta dadka meesha igu jira sheekhiyiintana waxay sheegayaan inaan dembi ay tahay waxaas iyo in kale. Gabadh caana oo Soomaali ah oo laafiyoonaysa ayaa TikTok isa soo dhigta, waad garanaysaa. Commentigiibuu intuu u galay buu gabay iyo calaacal u qoray oo lambarkiin hoostu kaga qoray: "Maraykanaan joogaa, in adeera ila soo hadal." Yaa dhaasta, yaa dhaasta. Ninkii kolkaan arkay jilicsan siduu u jilicsan yahay baan intaan lambarkii qaatay baan save garaystay, intaan lambar Soomaaliya samaystay, gabadhii baan profile ka saartay, iyadii baan iskaga dhigay. "Bowow, aad baad ugu mahadsan tahay ammaantaad iga soo jeedisay, commentigaaga waan arkay, aad baan ugu faraxsanahay, raggii hore adaa ka soo hadhay." Yaa dhaasta, yaa dhaasta. Ninkii dhulku soo dhacay, hoogayey, ma adaa ila hadleeyay? Haa, wuu aamini waayaba. Truck uu waday North Carolina ilaa iyo West waxaan ku yidhi accident ha gelin, aayar istaag. Kolba cod buu duuba, wuu delete garaya, kolba qoraal buu soo qora, wuu delete garaya, wuu khalkhalay. Yaa dhaasta, ma gudbo weyn buu ahaa, ma garateen? Wax chancegan intaan fiirsadaan siri ka faa'iidayso, ninka lacag ka cunba maantadanba. Yaa dhaasta, anoo gabadha iskaga dhigay, sawiraan badan baan u diray bilaa filtera oo gabadhiya, aniguna ninba. Yaa dhaasta, kolkaasaan ku yidhi anoo socdoon baad aragtay, anoo bilaa filtera miyaad arag? Fiiri. Kolba sawirkiibuu qaado, wuu jeejeediyaa qab. Ninkii, "Wallaahi waad qurux badan tahay." Kan isagiina wuu ii soo diray, sallaxyuu leeyahay, bidaar buu leeyahay, wax kas waa kugu qancaan ku yidhi, legend baa tahay, qurux badan oo shaqaysanaya oo raggii hore adaa ka soo hadhay. Yaa dhaasta, yaa dhaasta. Saan u ammaanayay isna kadaalika ayaa gabagabadii waxaan ku idhi, "Waan kula soo hadli doonaa maalmahan, eventiyo waxbaan leeyahay, waxbaa iska qabyaa." Kii kale, "Ii sheeg accountkaaga." Ma ka da account Soomaaliyan u diray, dhag, $1000 igu soo shubay. Reerkeentaan la hadlaan ku idhi, "Biilkii miyaad qaadateen?" Haa. Yaa dhaasta, ninkii waan block gareey. Yaa dhaasta, yaa dhaasta.
Alleelehe, ninku laxsanaa sawiro iyo qoraal, fariin qoraaleed ayaa waxaa looga qaatay lacag dhan $1000 saacado kooban. Marka lagu leeyahay maska, marka lagu leeyahay samarka baqiil hantidiisa beelo waa leh, ilan waa tan oo kale. Yaa $1000 soo dir brrg. Waxaa laga yaabaa waalidkiisa oo ah qofka ugu dhow ama inuu yahay xaasle caruur leh, haddana inuusan u dirin lacag intaa la eg mar keliya. Haddana sawiro loo dirdiray, dhac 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 ayuu la bururay fariin qoraaleed. Maxaa hantidiisa wax badan la cuni doonaa? Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Inkastoo ninkaa dhallinyarada sheegay in mid ka mida gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada sawirkeeda uu ku cuno $1000, haddana nooma magac dhabin. Adiguse midee is leedahay waa tuma gabadha caanka ah ee $1000 fariin qoraaleed iyo sawiradeeda keliya lagu bixin karo? Bal hoos inoogu soo qor gabadhaad is leedahay ee caanka ka ah, hadday TikTok ahaan lahayd, hadday YouTube ahaan lahayd, guud ahaan baraha bulshada. Adiguse yay kula muuqata gabadha? Aragtidaada qaybta hoose commentiga alaa ku mahadsan muuqaalka. Si aad muuqaaladan update-ka alaab ula kulanta, keliya waxaa kaa xigta adigoo channelka rukunta, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo qurxiye, please, please. Xaana maalmo badana maqnaa, 4 ilaa 5 maalin waa ka badan tahay. Fadlan si muuqaalka meel sare u gaaro, laagta maanta sida roobka, sida biyaha. Muuqaalkaa mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.